Waxaa sii kordhaya tirada saxafiyiinta ku shahiiday dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Sida ay ku warantay wakaaladda Falastiiniyiinta ee Wafa, maanta oo Talaada waxaa Israa'iil ay ku dishay duqeyn xagga cirka Maxamed Abu Xasiira oo ahaa wariyihii wararka ee wakaaladda Wafa ee Falastiiniyiinta, halka wariye kale oo lagu magacaabo Maxamed Xamuuda uu isna soo gaaray dhaawac halis ah kadib duqeyn Israa'iil ay la beegsatay guryahooda oo ku yaala magaalada Gaza. Abu Xasiira ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay la beegsatay gurigiisa oo ku yaala meel ku dhow dekadda kalluumeysiga dhinaca galbeed ku taalla ee Gaza, kaasoo lagu dilay isaga iyo 42 xubnood oo ka tirsan qoyskiisa oo ay ku jiraan wiilashiisa iyo walaalihii. Maalmo ka horna wariyaha isna la dhaawacay Xamuuda ayaa ku dhaawacmay duqeyn Israa'iil ay ku qaaday gurigiisa, halka tiro ka mid a qoyskiisa ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan xaaskiisa oo weysay isha bidix, wiilkiisa ugu weyn Axmed oo 22 jir ah oo lugta ay ka go'day. Wariyaha maanta la dilay waxaa ka horreeyay suxufi la dhihi jiray Maxamed Al Jaaja oo ku geeriyooday maalin ka hor duqeyn xagga cirka Israa'iil ay la beegsatay xaafadda Al Nasar. Marka laga soo tago wariyaasha ay beegsanayso Israa'iil ee geeriyooday, waxaa kaloo jira saxafiyiin ilaa hadda lagu laayahay duulaankan Israa'iil ay ka bilowday magaalada Gaza, kuwaas oo nolol iyo geeri aan la ogeyn meel ay jiraan. Wariyaasha dhibaatada ugu weyn ay kasoo gaartay duqeyntan Israa'iil ay ka wado Gaza waxaa ka mid ah wariyaha Aljaziira halkaasi u jooga Wa'iil Al Daxduux. Waxa uu ku waayay xaaskiisa, wiil iyo gabar uu dhalay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Aldaxduux ayaa weli kasoo waramaya duulaanka joogtada Israa'iil ay ka wado Gaza, wuxuuna horey u sheegay inuu sii wadi doono tabinta xaqiiqda ee ka jirta Gaza. Marka laga soo tago beegsiga suxufiyiinta, duqeynta Israa'iil waxay burburisay in ka badan 50 xarumo warbaahineed oo ku yaala marinka Gaza, sida uu sheegay xafiiska warbaahinta ururka Xamaas. Ilaa 1000 saxafi ayaa lagu qiyaasayaa saxafiyiinta ku sugan Gaza, waxaana Israa'iil ay horey u sheegtay inaysan damaanad qaadi karin badqabka iyo ammaanka suxufiyiintan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters 27-kii bishii hore. Sida laga soo xigtay hay-adda suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee RSF, saxafiyiinta lagu dilay amaba lagu dhaawacay weerarada Gaza waxay noqonayaan dembiyo dagaal. Qaar ka mid a saxafiyiinta weli ku sugan Gaza ayaa sheegay in khatar ay ku jirto noloshooda, maadaama ay kasoo waramayaan magaalo dhinac kasta laga go'doomiyey, haddana loogu daray duqeyn dhinaca cirka. Waxay sheegeen iyagoo kasoo waramaya xaaladda oo hawada ku jira in loo soo sheegayo in qoysaskooda iyo eheladooda ay soo gaareen dhibaatooyinka ay ka waramayaan. Mid ka mid ah wariyaasha ku sugan Gaza ayaa sheegay inay waayeen dadkii ilaha wararka u ahaa ee ku noolaa Gaza, maadaama ay go-an yihiin khadadka isgaarsiinta iyo gaadiidka, halka wariye kale uu xaqiijiyey in gumaysiga Israa'iil uu rabo inuu aamusiiyo warbaahinta maxalliga ee Falastiiniyiinta iyo xarumaha caalamiga si aan loo tabin xasuuqa ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay 10,000 oo Falastiiniyiin ah, dad intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza.